Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo gaareen deegaanka Aqabduco. Ujeedka socdaalka mas'uuliyiintan ayaa ahaa u kuurgelidda xaaladda iyo qiimeynta baahiyaha ka jira deegaanka Aqabduco oo ka mid ah deegaanada dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Guddoomiyaha iyo mas'uuliyiinta ayaa waxa ay socdaal ku soo mareen qaybaha kala duwan ee deegaanka, waxaana soo dhoweyn u muujiyey dadka deegaanka oo ay ka muuqatay biseylka ay u qabaan. Kormeerka kadib, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas'uuliyiinta ku wehelinaysay socdaalka ayaa waxa ay kulan la qaateen ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo u abaabulan inay ilaaliyaan amniga deegaanka iyo tuulooyinka ku teedsan. Ugu horreyn, waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah duubabka dhaqanka deegaanka Aqabduco, waxaana ay ciidamada ku dhiirigeliyeen in ay sii wadaan hawsha ay u hayaan qarankooda.
Xildhibaan Yuusuf Kabaalaad goob u tihiin, maadoo idinka gaartaan lanna sharafka iyo wanaagga aad muujiseen. Waxaan idin leeyahay waa idinkaaga mahad celihaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, waa idinkaaga mahad celihaa. Waa hubaa niman dhallinyaraha oo aqoon-yahanaa oo xildhibaanno qaran eh oo Cadala ka soo dhaqaaqay ee intaasoo juhdiya bixiyey, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad mahadoo idinka gaartaan lena, waan ka mahad celiyaynaa juhdiga aad bixiseen meel walbo.
Guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada iyo haddii Alla kuroon yahay waxay goob u yihiin guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanka beesha. Ununkana odayaal kooriyaan nahay. Wuxuu yidhi dan sheeg dhammaad leedihiin mase dumarka soo dayaan lahayn. Waxa laydiin sheegaayo waxaa waayey dantiinna ka shaqeysta, dantiinna ka shaqeeya. Guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada sharafta leh oo wax walba soo maray, waxaan u malayhaa inay haddii Alla ku dheeldheel inkugu imaan dhul waa u dheel uma imaan dhaare iga dhacda maahine dheeldheel idinkuguma imaan.
Xildhibaan Maxamuud Abuukaate, Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul, Xildhibaan Yaasiin Farey iyo Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax Yuusuf Kabaale oo ka mid ah mas'uuliyiinta soo gaartay deegaanka ayaa waxa ay dhankooda dhiirigelin u muujiyeen ciidamada dib u xoreynta deegaanka, waxaana ay u ballan qaadeen inay garab taagnaan doonaan wakhti walbo.
Waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo, idinkuna hambaliyeeyo sida sharafta leh ee qoryihiina u soo qaadateen, sida sharafta leh oo maaragtay qoryihiina aad u soo qaadateen, maaragtay aad iskaga erideen nimankii khawaariijta Al-Shabaab, oo aad maanta xor aad tihiin oo macnaha nabad iyo maaragtay wanaag aad halkan ku joogtaan. Haddaan dowladdii nahayna aan maanta idinkugu nimid casuumaaddii iyo sida wanaagsan oo maaragtay gacanta furan oo nagu soo dhoweyseen. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in aan maaragtay meeshaan aan laydinku cidlayn doonin, rasaas iyo daawo iyo adeeg bulsho iyo isbitaal iyo iskuul, wax allaal waxaa dowladda ka rabtaanna Ilaahay idinkiisana waa idin soo gaari doonaa, waana heli doontaan. Markaad deegaanadiinaad maaragtay soo xirtaanna, Ilaahay idinkiisa waxaan rajeynaa deegaanada kale oo ayagana ay nimanka ku harsan yihiinna inaad taakuleen ama garab inaad u noqotaan, oo aad guud ahaan Soomaaliya iyo guud ahaan reer Hirshabeelle nimankan cadowgahona haysto in la iska saaro inaan iskugu wada gurman doono.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogno Aqab Duco oo mar dhow laga saaray kooxaha khawaariijta ee argixisada, ayna ka saareen dadka deegaanka, oo sida uu sheegay ninka odaga ahaa, waxaa la yidhi dowladda federaalka ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha ciidamada ayaa ku dhawaaqay in dadka shacabka ahu ay iska dhaqaajiyaan iskalana diriraan kooxaha khawaariijta ah. Waxaan aad ugu faraxsannahay in dadkaanu, iyadoo la ogyahay meeshaan hadda la joogo iyo dadka qaar ay dalbanayaan ciidamada kumaadooska iyo guutooyinka iyo ururada, iyagoon cidna gacan ka helin iska saareen kooxihii argixisada. Farxad gaar ahay noo tahay annagoo xildhibaanadii heer federaal ah oo noor kacaayo xildhibaankii deegaankan. Deegaankan waa wada matelnaa, xildhibaankiina waa idiin wadnaa, waana ku faraxsannahay sidaad u soo dhoweyseen.
Cadowgaas taariikh ahaan waa fog yahay ilaa xilligii oo khulafaa uraashidiin uu soo jiray oo qaarkood dilay cadowgaasi, dadkuu dilay Cadowgaasi Cali bin Abi Taalib baa ka mid ahay. Sayidina Cali ayay dileen. Wax ka sukeeya dhaafaaya miyaa jira? Wax ka sukeeya dhaafaayana ma jiraan cadowgaas isaga ah. Cadowgaas marka kitaabadana noogu yaalla, nebigana uu ammaanay cid kasta oo la diriirta oo disha inay wanaag iyo janno leedahay. Rasuulka wuxuu yidhi: duubaa liman qatalahum ow qataluuh. Waxaa liibaanay qofka dila ama ay dilaan.
Maanta waad ii jeediin anoo tuuta lahan ka soo muuqan jiray maalmahan meediyaha. Maanta waad ii jeediin anigoo dhar isboortii wataan ka soo muuqdaa. Waa guul Ilaahay keenay, sababtoo ee deegaan doorashooyinka aan ka soo jeedo caawa hal aanan jiifan karinoo khawaariijta joogto ma jiro. Ilaahana iskale mahaddaas iyo dadaal uun la sameeyey. Baahida aad qabtiin dhan kastay tahay in anigoo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya midda isteedka intaba in insha Allahu aan ku dadaali doono si wax walbood u baahan tihiin aan koo iskaashanayna, aniguna aan idiin ahay afhayeen, in aan idinka caawina ayaan ku dadaali doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan idiin sheegayaa caawa wixii ka dambeeye lama dowlad dalka kama jirto. Wixii ka jira qor haysta waa Shabaab iyo dowladda. Caawa wixii ka dambeeye qoriga guri ku jire ee leesleeyahay Shabaabaa ku dilaaya hadhow amba Shabaabaa ku dhaafay, horta cid Shabaab ku dhaafaya hadda kabacdi idinka mid maaha. Cid walba gabar ha noqoto, odo ha noqoto, wiil ha noqoto, mid qorisida ha noqoto, cadowgiinna wada waaya khawaariijtu. Waxaan idin leeyahay qoryaha la soo saaro, qoriga aan la soo saarinna asoo imaqlaayo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexaa dowladdu la wareegi doontaa. Anigana hadhow layma soo sheegi karo, sababtoo eh qora Shabaab waaye maaha, ma aha qora oo ay leedahay oo dowladda la garab istaagsan yahay.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan oo muddooyinkii la soo dhaafay ku sugan furimaha hore dagaalka deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhankiisa waxa uu ciidamada dib u xureynta deegaanka kula dardaarmay in ay sii wadaan howsha ay u hayaan bulshadooda, waxaana uu u ballan qaaday in ay garab taagnaan doonaan ciidamada. Dhanka kale, bulshada ayuu ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada si loo helo amni xasiloon.
Balaayo hadday diriskaaga ku jirto in diriskana laga baxshay istaalkeeda. Haddaanaan diriska laga bixin waxay naqahaysaa inay kugu soo noqoto, diriskaaguna ay baabi'iso. Marka diriskayna xataa ku dhaafi mayno intay ummadda Soomaaliyeed meel ka mid ay ku jiraan nimankaas annaga maaragtay qalabkan ka daba qaadayna. Ballantaynu sidaas ma taha. Aad iyo aad aad u nasiib badantihiin. Madaxweynihii qaranko wuxuu u geeyey Nuur Dugle xildhibaankiin halaha uu sameeyey dadaalka iyo meesha uu maray. Berrina waxaa laga yaabaa inuu inta yimaado. Intaasuna dadaalay ku yimideen. Waxaan idiin sheegaynaa nimankaasi ummadda intay dhibi lahaayeen way dhibeen, maantana way ka tageen. Ilaahayna ummaddan uma soo celimaa, ilaahayna nagu soo celimaa. Waxaan rabnaa Shabaab kuma jiro hadda deegaankan aad idinku ku nooshihiin, laakiin waxaa la rabaa waxa ku jira inaad maaragtay ma taqaanin jaanduug. Beer waa fali jirteen, beeraa leedihiin. Jaanduug ma taqaanin. Haddaad sii jeesatay galabta soo bixi maayo. Kuwaasoo kalaa la rabaa inaad kawisiin shooka inta qaadatiin. Haddaad kawu diidiinna idinkaa dhibaatada ka shaqeeya. Mase waa beentay? Waa taqaaniina u maleeya kuwaas. Codkiinna waa yidhi haddaad walaalnimo ka rabtiinna waa abeesyo idinku maqanoo faraq idinkugu jirto un. Idinkayna idin cunaysaa. Marka intaysan idin cunin inaad sharciga hor keentiin, sharcigana la marsiiyo, la soo ogaado. Ayagooba waxay dhihi jireen waa lagu dhaqaa, naagtana waa lagu xilaa, naag ilma dhammaysa waad. Ay leeyihiin waa lagu sii nikaaxaya dadka dhihi jireen. Siday Ilaahay beenta ay diinta ka sheegayaan kaa dara dhibaatadeeda. Marka waxaan rabnaa anagu noocaas dhihi mayno dad islaam ahaana, laakiin waxaan tusaynaa waxaa la nin la xiray intii ka gaabanaa la yidhi. Derbiyaa la dhex gelaa, derbigoo la hadlaa, kadibna asoo fiican oo ummadda dhex geli kara ayuu imaaha. Hadduu ummadda dhex geli waayana sidiisaa loo dhaafsiyaa ummadda, lagu soo celimaaba. Waxaan idinka rabnaa marka jaanduuggaasaa ku jira reerka, siduu xildhibaanka u sheegay, waxaan rabnaa qoragii aan qoryahan meesha qaadda aysan qaadin, oo dadkaan meesha noolaysa aysan noolayn, dadkaan meesha ku nool yihiin aan anficin. Qaamuuqashiira u qabaana lagu gubaa soo sheega.
Mahad Axmed Calasow, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Aqabduco.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, Ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.